Shirkaddu waa shirkad dhallinyar, marka iyagaa noga baxaya inay sharaxaan shirkaddan waxay tahay.
Soltelco waa sharikaddii ugu horraysay ee dhanka isgaadhsiinta ee laga aasaasay Somaliland 1993-kii. Hase yeeshee, sharikadda Soltelco ayaa hadda dib u soo laba kaclaysay oo dib u curisay adeegyo muhiim ah oo macaamiisheeda ay ugu tala gashay, waxaana adeegyadaasi ka mid ah internet xawaare sare leh oo ku dhisan khadka loo yaqaano fiber optic, ku hadal xaddigiisu badan yahay oo aad ku helaysa qiimihii ugu jabnaa, iyo adeegyo kale oo xiise gelinaya macaamiisha. Sharikaddan muddada dheer aasaasnayd, hase yeeshee haatan dib u curatay, ayaa markii hore waxay bixin jirtay adeegga landline-ka, iyadoo markii dambena soo kordhisay adeeg bixinta loo yaqaano mobile broadband ama dhinaca moobilada. Haddase waxa ay shirkaddu bixisaa internet xawaarihiisu sarreeyo oo lagu tilmaamay kan ugu qiimaha jaban ee dhinaca moobilada ka lagu isticmaalo, iyo qalabka loo yaqaana MiFi-ga oo ah mid ay dad dhowr ahi xadhig la'aan ku wada isticmaali karaan ama ay ku wadaagi karaan aalad keliya oo internetka bixinaysa. Adeegyadaasi dhammaantood waxaa lafdhabar u ah xadhigga loo yaqaano fiber optic ee xambaarsan internetka xawaarihiisu uu sarreeyo. Soltelco ayaa waxaa hadda ay ka mid tahay sharikadaha ku soo bandhigay adeegooda shirka afraad ee tiknolojiyadda Somaliland ee maanta ka furmay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Maareeyaha guud ee sharikadda Soltelco, Cadnaan Daahir, ayaa waxaa marka hore uu tafaasiil ka bixinayaa sharikadda Soltelco iyo adeegyadeeda ay ugu tala gashay macaamiisha.
Shirkadda Soltelco waxaan odhan karnaa waa shirkadda shirkadaha ugu daada yar leh, isla markaana ugu daada weyn leh. Waxaan ka wadaa, waxaa la aasaasay sanadii 1993-kii, waktigii uu runtii waddankeenu uu ahaa bilowga ama lagu jiray duruufihii adkaa. Muddo shirkadda markii ay shaqaynaysay oo dhowr iyo toban sanadooda ayay runtii shirkaddu suuqa ka baxday. Hadda ayaan markaa dib aan ugu bilownay, annagoo ka faa'iidaysanayna oo runtii fursad weyn u aragnay isfurfuridda fiber optic-ga oo runtii wasaaradda iyo xukuumaddu ay ka shaqaysay.
Moxamed Cumar ayaa waxa uu tafaasiil iyo sharaxaad ka bixiyey arrimaha kala duwan ee macaamiishooda ay ugu tala galeen.
Shirkaddu waa shirkad dhallinyar, marka iyagaa noga baxaya inay sharaxaan shirkaddan waxay tahay.
Runtii halkan waxaan maanta ku soo bandhignay laba adeeg oo aan maanta macaamiisheeda ugu bushaaraynayno inaannu qiimo dhimis u samaynay. Qiimo dhimistaas oo ka kooban laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan adeegga eSIM oo markii hore macaamiishu ay ku helayeen $5, ayaa hadda waxaan ka dhignay $3. Adeegaas eSIM-kaas si bilaasha macaamiishu ku helayeen, laakiin $3 waxa weeyaan package la socda oo xidhmo ah. Sidoo kale waxaanu soo kordhinay in macaamiishu 48 saacadood ay isticmaali karaan unlimited ku hadala iyo interneta, 48 saacadood ay si xad la'aan u isticmaali karaan iyagoo bixinaya 0.5 muddadaa u soconaya shirku. Shirkaddu waxa ay soo kordhisay sida kale guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland isgaadhsiin cusub oo la jaan qaadaysa tiknolojiyadda, iyadoo ku dhisan fiber optic. Internetkeedu waa internetka ugu xawaaraha sarreeya. Sidoo kale qiimahana mar kasta qiimaha ugu jaban una hooseeya adeegyada suuqa ayaanu soo kordhinay. Marka aad baan idinku mahad celinaa, waan idin soo dhoweynaa.
Aad baa.